Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kula yeeshay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo uu madaxweynuhu ku shaqaynayay maalmahanba. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida ayaa ka hadlay weerarkii 3 bilood ka hor lagu qaaday gurigiisa, isagoo xog cusub sheegay. Waxa uuna hadalkani ka jeediyey kulan aqalka sare maanta. Golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab ka soo saaray go-aankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka gaareen arrinta dekedda Berbera. Wasaaradda waxbarashada ayaa iskuulka 15-ka May ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxay digniin culus u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee laga yaabo inay qaataan awaamiir ka timaada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay adkeyn doonaan qeybaha webiga Shabeelle laga baqayo inuu karkaarada ka jabsado marka uu biyo keeno, xilli webiga iminka uu yahay mid gebi ahaanba faaruqa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.